Shirka Golaha Amniga Qaranka ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale. Waxaa jooga shirkan wasiirada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shirkan goobjoog u ah. Madaxweyne Farmaajo oo hadal kooban ka jeediyey furitaankii shirka amniga qaranka ayaa ka sokow mahadcelin u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed ee martigelinaya shirka. Waxa uu sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim u ah amniga dalka.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga, ama dee golaha amniga qaranka uu si joogtaa uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topic-gu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu qaato saacado badan, iyadoo arrinta kadoodisteedu ay aad wakhti u qaadan doontaan ay tahay amniga, gaar ahaana dib u dhiska ciidanka qaranka oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inay leedahay ahmiyad gaar ah, taasoo qaadan doonta wejiga hore ee shirka.